Xogayaha arrimaha gudaha ee xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa waxa uu xukuumadda ugu baaqay in loo baahan yahay sida ugu dhaqsaha badan leh ee xukuumaddu cadaaladda u horkeento. Waa siduu hadalka u dhigay Suldaan Saleebaan oo ka mid ah madax dhaqameedka Somaliland oo dhaawac gaadhsiiyey xildhibaan Guruujo ka tirsan mudanayaasha aqalka golaha wakiilada Somaliland, ahna guddoomiyaha guddi hoosaadka ee golaha wakiilada. Xogayaha arrimaha gudaha oo saxaafadda kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa isagoo arrimahaasi si faahfaahsan uga hadlaya waxa uu yidhi:
Xildhibaanku waa xildhibaan xasaanad leh, ummadii soo dooratay, xildhibaan qarana, astaantii qaranka huwan. Waxaa shalay si public ah xarunta gobolka loogu gacan saaray isagoo u socda howlmaalmeedkiisii oo u igmanaa. Cidda gacan saartay waxa ahayd xubin ka tirsan taageerayaasha Kulmiye ee sida gaarkaa weliba ugu dhow, ee sida gaarkaa u difaaca madaxweynaha, ee sida gaarkaa ugu guulwadeeya Kulmiye iyo hoggaankiisaba. Runtii waxaa nasiib darro ah in ninkaa ka tirsan taageerayaasha Kulmiye dhaawicii u geystay oo si public ah u geystay oo caddayd oo maalin cad ahayd inaan ilaa hadda wax tallaaba laga qaadin. Waxay ku tusaysaa sharciga inaan loo sinayn, waxay ku tusaysaa inaan cadaaladda loo sinayn, waxay ku tusaysaa inaan mas-uuliyadaha qofka mas-uulka ee aan ka tirsanayn Kulmiye ama aan dee u ahayn dadka runtii si gaara iyaga ugu shaqeeya in aanay mas-uuliyaddooda macno badan samaynaynin. Walow uu Guruuja ka soo baxay xisbiga Kulmiye, haddana waxaa halkaa ka cad inay xukuumaddu ka gemi weday taageerayaasheeda Kulmiyeba dagaalkii adkaa ee loolanka loogu jiray shirguddoonka golaha wakiilada oo halkaa ay ku guuldaraysteen. Lafjabkii iyo sumcaddarradii ka soo gaadhay iyo niyadjabkii ayay ilaa hadda ka seexan waayeen oo ay tahay taa keentay in dhaawacaa loo geystay xildhibaanka. Waxaanu hay-adaha sharciga iyo hay-adaha ammaanka iyo wasaaradda arrimaha gudaha halkan baaq dheer uga dirayna inay si deg dega usoo qabtaan, sharcigana loo hor keeno xubintaa ku kacday faldamiyeedka cad ee maragmadoonta ee bilaa marmarsiyaha ah. Haddii sharciga la hor keeni waayo oo hay-adaha ammaanku ay soo qaban waayaan oo muddo 24 saacadood gudahooda sharciga lagu hor keeni waayo, waxay ku tusaysaa dalkan inay wax badani runtii ay iman doonaan oo sidaa dhibta yar iskaga dhici doonaan. Waxay noqon doontaa inuu nin kastaaba hangoolkiisa soo qaato, waxay noqon doontaa in nin kastaaba hangoolkiisa isku difaaco. Waxay noqon doontaa waxaan ku kala soconnaa waa sharciga iyo dowladnimada. Dowladnimada iyo sharciga ayaa laga baqaa oo dadku ay ku kala socdaan. Beri horaa la iswada baadhan lahaa, la iswada tooriyeyn lahaa, la iswada budhayn lahaa. Haddii haddaba ay tii xukuumadda Kulmiye maanta ka saarto in sharciga lagu kala baxo oo lagu kala boqdo, waxay noqon doontaa in beri ka maalina shalay hangool baaba dhacay in xildhibaanada qaar dee rasaas noolnoolna ku dhici doonto oo sidaa dhibta yarle ay u dhaafi doonto, xukuumadduna ay iskaga dhatiri doonto. Waxaan la wada soconnaa madaxweynaha dee kursi buu ku fadhiyaa, waa la ammaanayaa, waa la caayayaa, waxbaa laga sheegayaa, waa la dhaliilayaa.